Mithun dadkiiyuu la dagaalay, way ka soo laabteen, waxay dhaheen ninkii gacan qaadow sameeyey. Mithun dad kalaa loo diray, waxaa la yidhi Mandakini filin inaad la samaysid waa qalad. Daawud Ibraahim wuxuu ku yidhi taageeraan kuu ahay, waa aan ku xishmeeyaa, actor aan jeclahay tahay, ma rabi dhibaato inaan kuu geysto, gabadhaas filin lama samayn kartid. Mithun hadalkii wuxuu u qaatay kaftan iyo baashaal, bartiisuu ka sii waday filimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna u naxariisa Rabbiyow, adaa arxam araaximiin ah. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina asxaabay, waa salaamantihiin. Waa mar kale Macalin Jeke iyo barnaamijka Bollywoodka ugu waaweyn idin soo gudbiyo, siiba janalkiinan Sheeko Yar Official idinka soo saaro war xaqiiqa ah. Waa tahay, dad baa igu yireen saddex tooro ayaan rabnaa taariikhdooda iyo waxay qabteen iyo waxay galeen in noola soo turjumo Macalin Jekey. Codsigaas uu ka yimid dhalinyarada Soomaaliyeed igu xiran. Ninka ugu horeeyo waa Mithun, kan ku xiga waa Mr Bon, kan saddexaadna waa Sanjay Dutt. Waxaan leeyahay Sanjay Dutt waa aan samaynay, laakiin Mithun iyo Akshay Kumar waa ay soo socdaan maanta. Markaa waxaan ka bilaabaynaa taariikhda mugga weyn uu ku leeyahay Mithun Bollywoodka. Mithun taariikhdiisa waa ay badan tahay runtii haddaa idin sheego. Runtii Mithun waa actor caan ah, waa actor aad u weyn, balse dhowr jeer qaladaad uu galay ayaa jiro dhanka muslimiinta uu ka hadlay, taasina apologize ayuu ka bixiyey mar labaad, not problem. Mar waxaa jirtay Mithun in ninka lagu magacaabo Daawud Ibrahim. Daawud Ibrahim a idin sheego, waa ninka burcadka ugu sareeya dalka Indiya. Hanti haddii la dhaho waa ninka ugu hanti badan, awood haddii la dhahona sidoo kale, walow gadaalahan dambe uu soo baxay Lawrence Bishnoi oo asagana gangster ah, balse Daawud Ibrahim oo kale ma noqonayo. Gangsterka sida ay taariikhdu sheegayso, waxaa loo baahan yahay qofka in uu ahaado waxgarad. Haddii wadahadal laisugu yimaado, ay wada hadlaan, in balantiisu ay tahay mid soconaysa, ma aha balan ka baxyo. Yaana warka kugu daalinin, Mithun wuxuu ahaan jiray Hindida madmadow misna la yaso. Si fiican u dhegeysa taariikhdan. Mithun waxaa la dhashay hal wiil oo ciidanka ku jiray dalka Indiya. Mithun waxay ahaayeen qoys sabool ah runtii, maalinna cunaya maalinna qadaya, adduunka saasay u badan tahay. Kadib Mithun wuxuu ku biiray meesha anaga aan dhahno ciyaal weero, ciyaal ku kacsan booliska Indiya. Xataa heer wuxuu gaaray Mithun in bambooyin loo dhiibo uu booliska Indiya ku rido intuusan actor naqanin. Waa arrintii waxay ku xumaatay Mithun markii uu walaalkiisa ku geeriyooday ciidanka, oona la raadinayo ciyaalkii isaga uu ka tirsanayo. Mithun meeshii dhan wuu ka soo haaday, Bambay ayuu imaaday in uu filimaadka dhex galo. Nin director ayaa la kulmay, wuxuu yidhi aniga waxba kaama raba, inaad isoo saartidaan rabaa. Meesha filimka imaa waa layidhi. Meeshii markuu imaaday, aktaradii imaadeen iyo atrishooyinkii imaadeen, aad ayay u qurux badnaayeen, way caddaayeen, waa lagu qoslay Mithun. Marka waxaa la yidhi adigoo saan u madow miyaad rabtaa filin inaad jiso? Mithun meeshii waa laga soo ceeriyey, asoo haddaba derbi derbi jiifanayo, misna isku dadaalayo inuu iscaddeeyo. Annaga iscaddayska haddaan aragnay, laakiin Indiya waxaa jirtay 1950-kii intamay ku taalaha Waqtiga Mitun uu dhalanayay, waqtigaasuu ku yidhi caddeys ayaa jiray, waa la iscadeynayay. Mitun iscadeysay istirtirisow bilaabay. Nin director ayaa arkay, filin uu u dhiibay. Filinkii wuxuu ku matalayay gabadha walaalkeeda. Si fiican uu ugu baxsaday. Filinkan wuxuu ahaa filin shineemooyinka keliya laga daynayo. Xoogaa yar Mitun rajo ayaa gashay. Mitun filimaadkiisa markuu ku socday, waxaa la soo gaaray filin la dhahayo Jeeta Hai Shaan Se, oo ku jirto gabadha caanka ah, misna waktigaasi ahayd bilad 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 la raadiyo, Mandakini, gabadha indhaha cadcad. Mandakini waxay u badneed in ay Govinda filin la samayso. Ram Tera Ganga Maili filin la dhahay oo Raj Kapoor uu iska lahaa ayay samaysay. Xataa ibteeda naaskaa la arkayay, waa la soo saarayay. Macnaha gabadhaas waxaa lagu leeyahay Mitun markay isheleen, filimaanta ay sameeyeen, gabadhii iyo Mitun way isfahmeen. Mitun jaceelo u qaaday gabadha. Filin Commando la dhahayaa la keenay, Jeeta Hai Shaan Se u keenay, filin kale u keenay, Ilaakaa la dhahay. Adiga filimaadka Mitun gabadhan waa lagu xulayay. Waxaa la dhihi jiray ayada ayay ugu baxdaa, waa lamaane isku xiran. Daawud Ibraahim waqtigaas Mitun taageero uu ahaa, dadbou u diray. Mitun dadkiiyuu la dagaalay, way ka soo laabteen. Waxay dhaheen ninkii gacan qaadow sameeyey. Mitun dad kalaa loo diray. Waxaa la yidhi Mandakini filin inaad la samaysid waa qalad. Daawud Ibraahim wuxuu ku yidhi taageeraan ku ahay, waa aan ku xishmeeyaa, actor aan jeclahay tahay, ma rabi dhibaato inaan kuu geysto, gabadhaas filin lama samayn kartid. Mitun hadalkii wuxuu u qaatay kaftan iyo baashaal, bartiisuu ka sii waday. Filimaadka markii sidaas ay caan u noqdaan, filimaadkaasoo dhan super hit ayay ahaayeen. Meel walba waxaa laga naadinayay Mitun iyo Mandakini inay isjecel yihiin, hadday maqaayo aadayaan, hadday bad aadayaan, hadday dalxiis aadayaan, intaba inay isla jiraan. Daa'uud Ibraahim waxaa lagu yiri gabadhan wuxuu u jeclaa si xadka ka baxsan. Ayadaba way jecleed, laakiin asaga ayaa jaceylka ku badnaa. Waa nin burcad ah. Sabradiisa iyo ayada sabradeeda badiba waad arkaysaan ayagoo isla joogaan, xataa stadium way isla tageen, macnaha in meesha fardaha lagu tartamo. Mitun ugu dambeyntii warkii markuu uu yasay, Daa'uud Ibraahim wuu og yahay Mitun actor ka horay in uu ahaa nin asaga naftirkiisa nafta nacay. Wuu og yahay Daa'uud Ibraahim, sababtoo ah madaxda Daa'uud Ibraahim waqtigaas jirtay ayaa Mitun ciyaalkaasiba wadeen khalalaasa inay magaalada ka abuuraan. Wuxuu yidhi Mitun wuxuu macnaa aniga warkayga u yasaayo ciyaalkaasuu ka mid ahaa, oo wuxuu is leeyahay Daawud Ibraahim wuu kaa leexanaya, laakiin kama leexanayo. Digniinta saddexaadaa loo diray. Mitun warka dhan wuu diiday. Asagoo filin samaynayo Mandakini ay atriisha ka tahay ayaa afar qofoodoo sharpshooter ah loo soo diray. Mitun asagoo kursiga fadhiyo ayaa loo yimid, wishaa lagu dalacay. Macnaha qolka waxaa la geliyey oo labiska waxaa la yidhi laba mid. Codka Daawud Ibraahimaa loo daaray dhahaya: "Mitun, sharaf iyo nidaam iyo wax walba aniga waan ku hayaa, gabadhaas ka leexo haddaadan rabin caafimaadkaaga in uu si xun noqdo." Mitun wuu qalqalay. Markuu Daawud Ibraahim maqlay codkiisa, Mitun wuu qalqalay. Digniinta ugu dambaysayaad qabtaa ha la yidhi, markaan ma laguu imaanayo, adiga iyo xabaddaa wada sheekaysanayo, meeshaad degan tahay, adreeskaaga, meeshaa ka qadaysid, meeshaa ka quraacatid, inta dad aad la kulantid waa aan la soconaa, naftaada halis ha gelinin. Waa laga tegey. Mitun xaliyay ka noqotay. Markii hore waa la imaanaya, ayaga la hadlaayeen, hadda fariinaa loo waday. Mitun markuu qalqalay kadib, Daawud Ibraahim telefonka ma hayo, dadkii uu imaadeen telefonka ma hayo. Filinka siday tahay uu u joojiyey. Wuu baqay, wuu baxay Daawud Ibraahim inuu raadiyo nin burcad ah, dowladda Indiyaba ku ogeen meesha uu joogo. Adiga sidee ku helay? Waay, wuu raadiyey Mitun, wuu waayey.
Alay leeyahay, habeenkii dhan asigoo fikiraya xaggeed ka martaa Daawud Ibraahim oo aad la kulantaa, yaasa ugu dhow sow u dhahayay. Dheg waxaa u soo baxday ninka gangsterka ah oo misna Daawud Ibraahim saaxib la ah la kulansii karo. Mithun wuxuu yidhi, waan ilmeeyey markii magaciisa aan xasuustay. Yaa waay? Qof kale ma aha, waa Sanjay Dutt. Sanjay Dutt waxaa la sheegayaa xiriir waxay lahaayeen asaga iyo Daawud Ibraahim muddo 6 sano. Xataa waa lagu xiray in uu asaga saaxiib la ahaado. Sanjay Dutt wuxuu ku andacooday in saaxiibo caadi ay yihiin, shaqo aysan ka wada dhexaynin. Qof aad aqoon u leedahay maxaad aqoon ugu yeelatay in laygu xiro? Taasi waxay noqotay mid fashil ah. Waa la sii daayay Sanjay Dutt. Mithun isla waqtigaas wuu dhaqaajiyey, Sanjay Dutt u tegey. Wuxuu yidhi, "Ninyow, dhibaatadaanaa jirto." Sanjay Dutt wuxuu yidhi, "Aniga ma ii timid? Haa. Walwal iyo oohin inta dhanba meel iska dhig, albaabkana ka deg, ani iidaa sheekadan." Arrintii markuu ugu sheekeeyey waa loo tagay. Sanjay Dutt wuxuu u tagay ninkaa lagu magacaabo Daawud Ibraahim. Daawud Ibraahim Sanjay Dutt agtiisa qiimo fiican ayuu ka leeyahay, waa nin ixtiraam badan Daawudka lagu sheegayo. Wuu u yimid, wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay waqtil xaadirkan, waqtigaanaba jooguu?" Yidhi, "Waxaan kaa rabaa nin saaxiibkayga ah oo adiga aad u hanjabtay, saddex jeer afar jeer hanjabaadu ay gaartay, ayaa ii soo ooyey. Saaxiibo, waxaan rabaa ninkaas in aad faraha ka qaado." Daawud Ibraahim isla markii wuu fahmay ninkaas soo dacwooday in uu yahay Mithun Chakraborty. Wuxuu yidhi, "Sow Mithun ma aha? Gabadhaas aniga waan jeclahay, cadaawad nagama dhexayso," yidhi. "Ani iyo Mithun meel kama raadsanooyi, hanti sidaas ah ma lahan, yaa waa qof shicib ah, agteyda wuxuu ka yahay qof shicib ah, ma raba dhibaato inaan gaarsiiyo. Waxaan ka la'ahay gabadhaas ka har." Haddaba Sanjay Dutt wuxuu yidhi, "Anigaa runta kuu sheegayo." Soo daa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Mithun iyo Mandakini waxba kama dhexeeyaan, in ay filin isla sameeyaan maahine, taas anigaa damaanadayda qaadayo, waxba kama dhexeeyaan." Daawud Ibraahim wuxuu yidhi, "Marka adiga waa ii timid Sanjay Dutt, waxaan kuu qiimeeyey saaxiibtinimo, waxaan kuu qiimeeyey walaaltinimo. Waxaan ka rabaa Mithun in uusan mar dambe filin la samaynin Mandakini, sababtoo ah markay filin Mithun ay la jishay ugu horeen anigay igu kibirtay," yiri, "waana jeclahay, dhibaato uma geysan karin, naf wax jeclaan ah. Gabadhaas inuu ka lexdo bataata baxtaa salaanta inuu ka qaadin." Sanjay Dutt asagoon Mithun la tashanin wuxuu qaaday ballan ah Mithun in uusan mar dambe gabadhaas filin inuu la sameeyo daaye, meel ay taagan tahay xataa inuusan tegin. Wuxuu yidhi, asagana waqti badan ayuu noolaanaa, hadduu arrintaada fuliyo oo ballanta aad qaaday adiga uu fuliyo, wuu noolaanaa Mithun, gacanteedana wuu ka badbaadaa. Sanjay Dutt aaduu ugu mahad celiyay Daawud Ibraahim, sababtoo ah Sanjay Dutt wuxuu ogaa director aan waxba galabsan in Daa'uud Ibraahim uu u dhameeyey, stuudiyaha dhexdiisa lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Daawud Ibraahim waqtigaas gabar jeclaa, gabadhii waxay rabtay inay filin samayso. Directorkii u geey, wuxuu yidhi, "Gabadhan waxaan rabaa in aad filimaadka ku darto, gabar aad u qurux badan ahayd." Directorku wuu fiiriyey, waayahay yidhi. Gabadhii maalinba maalina lagu balminay, maalinba maalina dhinac laga taataabanay, laga tuutuujinay. Gabadhii ayadoo oonaysaa maalin Daa'uud u tagtay, waxay tiri, "Ninkii sidaanu yeeloyaa." Markaan u tagaba xafiiskiisa taataabasho iyo shumis uu bogay, hadal dhan ma loo gelin, bartiisaa qof loogu galay, xafiiskiisaa lagu dhex dilay. Sanjay Dutt filinkaas asagaa waday markii la sameynayay, wuu og yahay. Wuxuu yidhi, "Mithun anigaa kaa ballan qaaday, Mithun mas wax kale, anaa kaa ballan qaaday inuusan waxba sameynin, wuu noolaanaa," wuu yidhi. Wuu soo baxay Sanjay Dutt, Mithun uu yimid, wuxuu yidhi, "Mithun, Daawud Ibraahim arrintiisa waa aan soo dhameeyey, meel alla meeshaa rabtidaa mari kartaa, waxaa rabtidaa samey kartaa, cid kuu imaanaysa male." Mithun wuu farxay, biyaa maray oo weliba qaboob ah. Wuxuu yidhi, "Daawud Ibraahim waa kaaga soo dhameeyey." Mithun waa mahadsantahay, uu yidhi Sanjay Dutt, saan waa walaaltinimada meeshaada. Mithun iyo Sanjay Dutt filimaan badan ay isla sameeyeen. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso hadalka, weli ma kuu dhameynin aniga, waxba ha ii mahad celinin.
Waxaan kaa rabaa Mandakini hadday ku salaanta xataa salaanta inaadan ka qaadin. Ballantaas anigoona ku weydiinin ayaa ninkaas kasoo ballan qaaday, Daa'uud Ibraahim la dhahayo, filin dambena lama samayn kartid. Mithun wuxuu Sanjay Dutt ka ballan qaaday in uusan mar dambe gabadhaas filin uu la samaynin, uusan la hadlin, xataa uusan la kulmin. Mithun sidii ayuu ku badbaaday. Sanjay Duttna Daawud Ibraahim agtiisa nin weynuu ka noqday oo ballantii uu qaaday loo fuliyey. Yaa Mithunna sidaas ayuu ku badbaaday. Wallow Mithun uu geesi ahaa, laakiin dadkan waa dad gangs ah oo isku xiran, meesha aragtidaa lagugu imaanaa. Mithun sidaasuu ku badbaaday. Ilaa ay hadda abaalkaas Mithun Sanjay Dutt wuu u hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.